Maqsuudila murugadan qabee hoyoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan alaabtan aan ku hayaa, alaabtan aan rabaa inaan idiin sharaxo, mid walba xabad xabad usoo qaado insha Allah. Kan waa kan gacmaha hoostooda la marsado oo muxuu ahaayey, waa taasaasi muuqataa, deodorant weeyaan. Tan baa ku xigta. Tanna waxa weeyaan, sidaad ujeedaan, aloe vera and avocado face and the body soap weeyaan. Aad bay ugu fiican tahay jirka. Iyadana waxayna ka samaysan tahay aloe veradaas iyo avocado labaduba, muxuu ahaayey, aad bay ugu wacan yihiin jirka, wejiga, dadka sensitive kale, weliba dadka wejigooda sensitive kale yihiin, labadaasiba muhiim bay u yihiin. Marka aad bay u fiican yihiin, kole anigu aan u jeclahay, maasha Allah. Marka waxaa kusii xiga oo kaleeto tan tooth waxaa ku jirta, waa tii ilkaha oo muxuu ahay toothpaste weeyaan, gel. Marka ilkahay u fiican tahay iyaduna insha Allah, iyo dadka ciridka xanuunayaan, ciridka dadka uu maaragta xanuunayo oo maaragtay gumka ya. Marka tanna waxa weeyaan arrinteedu halkaas weeye, maasha Allah, aad bay ugu fiican tahay dee macnaato. Kana waa aloe vera moisturizing lotion. Marka waa aragtaan saasay u samaysan tahay. Aad bay ugu fiican tahay maaragtay jirka, wejiga, meel kasta la marsanaya. Ma kala laha bahalkii maaragtay jirka keliya in la mariyo, macal gacmaha, wejiga waa marsanaysaa. Waa wax natural ah, wax kiimika ay kuma jiraan. Kana soo haray. Kana waxa weeye isna hay feverka dadka qaba, samboorka bay aada ugu tahay muhiim. Marka waa kaas magaceedu waa marka summerka maaragtay dhirtu xayga sameynayso, waxaasa dadka sanka ka gala. Markaa sawirka saas uu ugu jiraa, 100 weeyaan, 100 tablets weeyaan. Marka kaasina hay feverka u fiican yahay dadka hay feverka qaba. Waxaa soo haray tan waxa weeyaan aloe vera scrub weeyaan. Waxa weeyaan waa jirka, wejiga, macnaha qoorta, gacmaha dushooda xitaa waa ku scrub garan karta, waayo wixii dead skinka oo dhan bay kaa qaadaysaa, dead skinka. Marka iyadana waa taas, maasha Allah. Waxaa kaloo soo haray tan, iyadana waxa weeyaan aloe vera jelly. Marka iyadana waa skinka weeyaan. Waa ka halkaas aan kusoo dhaweeyey, waa clean garaynaysaa iyadana, waa sidaas scrubkaas, laagsa aan markaa scrub iyada ahayn, laagsa jelly ah. Waayo waxa weeye markaa huruud marsanaysid oo kale, huruudda ayaad ku shubanaysaa meel, kanaad ku daraysaa, saliid yar baa ku tifcinaysaa, wejigaa marsanaysaa. Marka wax natural ah, wax bahalkiya malaha. Maaragtay dadka sensitive skinka waxba dhibaato kuma keenayso. Aloe vera ka samaysantay, waa natural weeyaan, wax kiimika ina kuma jiraan. Tan baa soo hartay, iyadana waxa weeyaan aloe vera heat lotion, smoothing massage lotion ya. Kabacdina waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan mathalan markii qofka uu maaragtay sore throatka xanuunayso, dhuunta, feeraha mathalan, waxay u fiican tahay. Waa massage weeyaan, sida heat ha, aloe vera heat ha ya. Marka iyadana waa taas. Waxaa soo haray oo kaleeto isna kiniinka kan. Kiniinka kan waxa weeyaan Active Pro B oo vitaminisa, 30 xabaa ku jira. Saa haddaan ugu soo dhaweeye kamarada ya, waa food supplement weeyaan. Iyo isagana maaragtay after foodkaad cuneysaan, zinc baa ku jira isagana. Marka waa taas. Markaan kusoo dhaweeyo, taasna waa taas, maasha Allah. Waxaa soo haray tan. Tan waxa weeyaan aloe vera liquid soap weeyaan. Waxay ka samaysan tahay, waxaa ku jirta bahashii, waxaa ku jirta wax natural ah, waa aloe vera iyo coconut iyo wax kale halkan ku jira isagana. Marka cleansers weeyaan macnaato. Marka iyadana waa dee natural weeyaan, iyadana ma aha wixii kiimikada ku jirtay iyo normal inagu waan haysanaa kuwaasoo lagu bahalkeysto. Tanaa kuusoo hartay. Tana waxa weeyaan aloe vera gel. Marka waa la cabaya iyada. Waxa weeyaan aloe verada keliya ka samaysan tahay dacartii, waxaana weeyaan free sugar, Allahuma salli calaa Maxamed. Talaagadaa gashanaysa, waa 1 liter weeyaan. Aawe 100? Ha, vitamin C na waa ku jiraa oo waa taas. Free sugarna waa taa. Halka kana wax biyaa kuma daraysid baan jeclahay. Waa kaas iyadana warkeedu. Aada iyo aad bayna u wacan tahay. Ha, waa 1 liter baan u malaynayaa. Waxaa weeyaan 99.7 aloe vera gel bay ka samaysan tahay, maasha Allah. Taasna waxa weye waa la cabayaa, subaxina waa cabaysaa baa layidhi intaada waxba cunin. Habeenkiina markaa seexanaysid, cashada dhamaysatid baa cabaysaa baa layidhi. Tanaa kuusoo hartay. Tanna waxa weeye waxaa ku jira apple aloe vera iyo berrygaas oo isagana ya intaasoo vitamin baa ku jira iyadana oo waa kusoo dhaweynayaa. Ha, kabacdina maasha Allah iyadana waad cabaysaa. Waxa weeyaan free sugar weeyaan, 90.7 weeyaan percent aloe vera gel. Marka aad bay u fiican tahay, waana biyo camal oo kaleeto ah, macnata de waa cabitaan casiir oo kale ah. Marka aad bay u macdahay iyaduna. Kan waxa weeyaan magaciisa waa aragtaan, vanilla flavor weeyaan, waa kan. Halka kanna waxa weeyaan proteinkaas waxa weeyaan ay ku jirtaa. Waa markaas caanaad ku darsanaysaa matalan markaad one time, macnaha hal meal oo kale kuu gelaysaa booskeeda. Quraacdii baad ka dhiganaysaa cunto kale, macnaha kaba soo qaad cashada oo kale ama qadada baa ugu fudud labadaas. Quraacda hadda waxay iska cuntid, iyadana habeenkii baad casho ahaan u cabaysaa. Galaas baa ku ruxaysaa, ku shubaysaa, caanaad ku daraysaa, caanaha greenka ah. Caanaha greenkuna aad bay ugu fiican yihiin xagga calciumka. Marka tan markii lagu darana, muxuu ahaye, caanihii greenka aad ku ruxatid, cashay kuu noqonaysaa, casho kaamila weeyaan ya. Marka iyadana waa tan. Intan oo fitamiinaad ay ka kooban yihiin waa aragtaa: vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin C, vitamin B1, B2, B3, B6, B12, B8, zinc baa ku jira. Waxa weeyaan calcium baa ku jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasoo nooc bay ka samaysan tahay. Informationkeedana waa kaa, aan kusoo dhaweeye. Waa kaas, tartiib waa loo fiirin karaa iyadana insha Allah. Aloe verada tan labada nooc waxay wataan koobka ya. Koobkaasaa markaa ku qiyaasanaysaa, koobkaasaad ku shubanaysaa subaxii intaadan cunto kale cabin baa layidhi. Xagga weliba dadka raba maaragtay inay iscaatayaan, weliba caatada xoogga ah ma aha, waa qofka raba inuu adigu dee miisaankiisa ilaashado ya, miisaankiisa ilaashanaya macnaata oo intaa isku haynaya. Marka aad bay ugu fiican tahay maaragtay xagga cabitaanka. Sonkorna male. Waxaan sharaabkan inagu cabnaa waa sonkor baa ka buuxda, sooma? Marka fiintada oo kale markaa biyo ku dartid waa fiican tahay iyaduna, oo waayo biyaad ku qaadanaysaa, sonkortana way kaa yaraanaysaa. Laakiin sharaabyada orange juice iyo waxyaabahaas oo dhan sonkorta aada ugu badan. Dee waaba ogteen idinkuna, dhakhaatiirtana way ka dayriyeen xagga caafimaadka. Inkastoo fiican tahay wax walba xoogaa in yar laga cabo, aan laysku badin. Marka noocyada tan waxaa loogu talagalay maaragtay in koobkaas lagu shubto subixii hal koob, habeenkiina hal koob. Koobkaas uuna ula socdaa. Marka waa kuwanaa, saas weeye. Tan iyo iska dhaaf, kuwan oo dhan waa kuwa kan. Bismillah. Ya, saas weeyaan. Waa kaasa, sidaas weeyaan. Waa aragtaan si fiican oo clear ah ya. Marka waa kaa Khalaas, haddaba intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.